Maanta reer Somaliland ayaan jeedalka u qoraya. Aada idinku fogaan maaye, bal soo dhowaada. Muuqaalkana sii sheergareeya. Maagistaydani waa maagis gacaltooyo. Irir Soomaalina iyana su-aalaan weydiinaya. Maalin dhoweyd baa waxaan ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhacday dad fara badan oo reer Somaliland ayaa i qabsaday. WhatsAppkaygaa buuxsamay, waa laygu maago. Waxaa la yidhi, maxaad Xasan Sheekh Maxamuud u taataabatay? Ninkaasi waa nin Irir Samaala, waa nin innaga, maxaad u taataabatay? Wuu inala shaqaynayaa. Bal nimo yahow reer Somaliland su-aalaan weydiinaya. Hortay hore waxaynu ugu naqaanay nimankaa qadaadi weyn. Intii hore o dhan waynu iskarbaashi jirnay. Dagaalkani markii uu bilowday ayaa Irir Samaale laynoola soo galay iyadoo lala ordaayo. Iyagaana inoola soo galay ee inagu maynaan dalban, iyadoo lala yaacayo oo loo sacabtumayaaba inoo soo galay. Bal haddaba Irir Samaale su-aalaan idin weydiinayaa, maxaa laga faa'iiday? Maxay reer Somaliland Irir Samaale ka faa'iideen? Hub ma ka faa'iideen? Dhaqaale ma ka faa'iideen? Waxa weeyaan af ay ku difaacaan oo waxa weeyaan dadka youtuberska kama hadlaya ee dadka xilalka u haya mas-uulada ah mayna difaaceen. Maxaynu Irir Samaale ka faa'iidnay, niman yahow? Bal hadda su-aashan in maadeeryaal iga jawaaba. Anigu dhinac walba u rogay oo xaggaa u rogay oo xaggaa u rogay oo xaggaa u rogay oo Irir Samaale wax laga faa'iiday aan kabihii Daahir Cala soo wahayn. Waa ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan isaguna waxaan u malaynayaa mustaqbalka inuu inoogu gabi doonee. Kabihii Daahir Cala soo waxaan ahayn oo Irir Samaale laga faa'iiday, ilmaadeerayaalow, ima muuqato. Bal niyow nimankaa maxaa ugu xilateen? Maxaa waxa weeyaan lakuma daraatee aad igu haysataan, ay igu leedihiin Irir Samaalaad ka hadasha? Bal hadda su-aalaha iiga jawaabaas, inta meel fadhiisataan ka fakera oo maxay Irir Samaale inoo soo kordhiyeen? Maxaa faa'iido inooga timi? Yah, maxaa faa'iido inooga timi? Niman yahow, waxaa weeyaan reer Somaliland, horta waxyaabaad badan oo ay ku qaldantihiin baa jirta. 60kiibaa idinkoo jibaysan halkaa calan geysan, idinkoo Soomaali Soomaali Soomaalida haya oo gacaltooye walaalnimo la yaacaya halkaa geyseen calankii. Waxa weeyaan wixii inagaga dhacay iyo waktigaa halkaynu taagannahay waa garanaysa. Horta xisaabtankii waa idinka maqan yahay. Miimarigii baa masaxan, bilaa miimari baa tiinba, qayb wax kaydisaba malihidinba. Iyadoo ay sidaa tahay xisaabtankina waa idinka maqan yahay. Waxaa kaloo idinku jira dad jeclaysi. War qalbadan laydin geliyey, qalbigan idinku jiraa ma qalbi aan bini aadanka kale ku jirinba? War qalbigan idinku jiraa ee waxa iska jeclaanaya daba cararaya muxuu ahaa? Mid baan idiin sheegaya. Ninka la Maxamed Yuusuf Bakayle dee waa nin adeerkaya marka dhalasho noqoto, haddana laba wadaanu kala qaadno, mabda baanu ku kala tagno. Nin isna waa ka xaggaa qoriga ka soo sitay, xaggaa igala soo dagaalamaya, aniguna waa aniga xaggan ka dagaalamaya. Waana ninaanu ilmaadeernahay. Haddii dhalasho ay waxa weeyaan wax sheegayso, Maxamed Yuusuf Bakayle oo aanu 20 kala tirsanno ayaa waxa weeyaan ay wax sheegi lahay. Alla kuma daraado. Niman yahow, jeclaysigan iyo nin jeclaysigan iyo dad jeclaysigan iska daaye, xamaasadan idinku jirtana iska daaye. Irir Samaale khasaare mooyaane faa'iido kuma qabtaan. Mid baan idiin sheegaya, caddaymaheedaan idin tusaya. Waxaa jira laydinma daraade ee waxa weeyaan halkan markii laga dagaalamayey reer Fiqishini la yidhahdo Irir Samaala inoogu sokeeyey, halkan iyo Adhi Caddeeyey yaaleen, dagaal baa inagula jiray. War maxay Irir Samaalinimadu u shaqayn weydayoo nimankaasi maxay dagaalka inoola galeen? Ile wada dhalashada waa idinkan wada dhalasho ku yaacaye, maxay nimankani dagaalka inoola galeen? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaho, waa nin Irir Samaalaah. Muxuu inoola galay dagaalka ugu ba-an? Ninka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa nin Hawiyaho Irir Samaalaah. Meeday Irir Samaalanimadii? Ya Irir Samaalanimadii meeday? Jacaylka idinku jeceshihiin maxay iyagu kuu jeclaan waaye? War golayaashooda hal qof oo kaaga hadlaya ma haysan. Innaga golayaasheenii intaasaa laga doodaya, looga doodaya. Iyaga golayaashooda iyagoo inooga doodaya ma haysan, ma jirto. Ha ka yaabi. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, xisaabtama, caqliyaddani ha idinku soo degto, wax fahma. Waa inaad barataan nacabkiina iyo nasteexiina, waa inaad kala barataan. Walaalkaana ha ahaadee, haddii waxa weeyaan aragti ku kala tagtaan oo aad laba waddo kala qaadaan, waa sidaa u kala qaadeen, waxba sheegi mayso, waanu wada dhalanay. Ee waxaa wax sheegaysa isku mabda mana, isku dhinac ma u soconna. Walaalkay wax may ogol yahay mise wuu xaasidayaa oo waxa weeyaan waxbaanu iyaanu ii ogolayn? Haddii uu wax kuu ogol yahay, Dee waxa weeye wado halkaa ku hayso. Haddii se aan waxba ku ogolayn, waddada cabdhe, waddada cabdhe. Midna Irir Samaalaan weydiinaya, nimanka aanu tolka nahay, beeshaas Surre ama Dirkaba aan ka reebo, itaal waxba yay haynini, afkaabay igu difaacayeen, ya afka ayay igu difaacayeen. Weliba beeshaas Surre aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeyaan nin kasta oo meel maalin meel iga hadlay beerka ka ogsooni. Inamada youtuberiska ee waxa weeyaan beesha Haweeye karaamada lena, Alla kuma daraadayana waa u mahad celinaya, iyana beerka ka ogsooni. Nin weliba halkuu ii taagan yahay ogsooni. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Irir Samaale, bal hadda waxaan weydiinayaa su-aal: warnimayahow, maxaa nagu soo kordhiseen? Hub ma noo keenteen? Ciidan ma noo keenteen? Af ma noogu hiiliseen? Maxaa noo tarteen? Irir Samaalenimadii maxaa noogu tarteen? Idinkaa siday oo la ordayey oo xaggaa ka keenaye, war maxaa nagu soo kordhiseen? Khasaare mooyaane faa'iido ma noo sideen? Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaalaha maamul goboleed waxa weeyaan Somaliland gudaheedii oo aqoonsanaye, maamul goboleedku meelgaadhe, waxa weeyaan ma faa'iida mise waa khasaare? Waanu idin soo dhaweysanay oo dad baanu idin moodnay, maxaa keenteen? Mid baan idiin sheegaya, reer Somaliland, marka Xamar la eego iyo marka Garoowe la eego, ka Garoowe soo dhaweysta, been idinma sheegayo. Ninka colaadiisu muuqato soo dhaweysta, kaa waa istishaan waana kala hagaagtaan. Laakiin ka naban ee waxa weeyaan isha kuu dabaya, kaasaa u garaxsanay, ka carar intaad ka carari karaysa, kaa ka carar. Laakiin ninka colaadiisa muujista ee kula dagaalama waa nin nin dhalay wey, waa nin labu wey, waxa weeyaan waa nin raga xiniyuu leey. Istilow maalin bay heshiisaan ama waddaa kala martaan, laakiin ka naban kaasaa ugu darara, ka yaaca. Aan uga faa'iidaysta halkane, waxaan aada ugu mahad celinayaa laantaa sirdoonka oo iminka dhaqdhaqaaqaysa, aada moodo inay sidii hore ka wanaagsan tahay, laakiin intii kale oo dhani waa hurudaa. Haddii ay tahay golayaasheenii iyo haddii ay tahay Alla kuma daraadee halka iyo waxa weeyaan xukuumadda kale, madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan way hurdaaninta kale. Waxaan usoo jeedin lahaa inay toosaan oo weliba golayaasheennu ay aada u toosaan. Dhinac walba waa laynaga yaacay, meel walba balaaya durdurinayso inagaga timi, in waxa weeyaan guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Laantaa sirdoonku maanta way shaqaynaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey iyadu saasay jeeniga wax u marisay, dhinac walba waxbay ka soo qabatay. Dhibi waxay ka joogtaa golayaasheenii oo hurda oo aan hal sadar ka soo saarin. Waxa weeyaan dalkan la kala gogoynayo, dalkan maalinba dhinac waxa weeyaan lagaga soo wareegayo, ayaanay hal sadar ka soo saarin. Taasina waa masiibo golaha ku habsatay. Reer Somaliland waxaa leeyahay muuqaalka sii sheergareeya, waxa weeyaan boggaygan kusoo biira, Alla kuma daraadee garoonka commentiga ku ciyaara, wixii aragti haysa nala wadaaga. Aada iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.